Madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa mushaarkiisa ugu deeqay agoonta iyo carruurta darbi-jiifka ah si ay u helaan mustaqbal wanaagsan oo dhanka waxbarashada ah, sida lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Burkina Faso. Traore ayaa la kulmay qaar ka mid ah carruurtaasi iyo ehelkooda, isagoo ka dhageystay warbixin kooban oo xaaladooda la xiriirta. Kadib waxa uu ku dhawaaqay go'aankan ah inuu mushaarkiisa ku bixiyo sidii ay u heli lahaayeen nolol ka wanaagsan tan ay hadda ku nool yihiin. Hogaamiyaha Burkina Faso oo ay la socdaan mas'uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa ayaa sheegay in dowladda ay qaadanayso waajibka ka saaran daryeelka agoonta iyo kuwa dayacan ee darbi-jiifka ah oo mas'uuliyad weyn ay ka saaran tahay dowladda. Dalka Burkina Faso waxa uu dhacaa galbeedka qaaradda Afrika. Dadka dalkaasi waxaa lagu qiyaasaa 23.5 milyan oo ruux, sida ku xusan baarista uu sameeyay Bangiga Adduunka sanadkii 2024. Qaar ka mid ah dadkaasi ma haystaan dhaqaale ku filan, waxaana waddooyinka magaalooyinka waaweyn sida Ouagadougou lagu arkaa bulsho jidadka ku dayacan oo markaasi la daalaa dhacaya xaalad nololeed oo adag. Arrinkan la xiriira in madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore uu mushaarkiisa ugu deeqay ayaa waxaa la filayaa inay wax ka beddesho xaaladda nololeed ee carruurta agoonta ah iyo kuwa darbi jiifka ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.